Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xirfadda dhakhtarnimo waa xirfad cizi iyo sharaf ku dhex leh bulshada, misna ay siiyaan kalsooni aad u ballaaran. Dhakhaatiirtu intooda badan waxay qadariyaan misna dhowran kalsoonidaasi, halka in yaroo ka mid ah ay ku xadgudbaan weliba si argagax lihi, ayagoo kalsoonida la siiyey ku dhibaateeya bulshada. Waxaana kuwa oo kale ka mid ah Dr John Bodkin Adams. John ayaa geystay falal xilligaa loogu yeeray dilalka qarniga, waxayna ahayd kiis aad u xasaasi ah ilaa ay gaartay sannadii 1986dii in laga diyaariyo ruwaayad loogu magacdaray Dhakhtarkii Wanaagsanaa Bodkin Adams, oo lagu soo bandhigayo falalka doktoorkan oo uu dilaya bukaanadiisa misna ka xadaya lacagtooda. Dr John ayaa ahaa dhakhtar ka howlgala cudurrada guud, waxaana lagu soo eedeeyey in uu yahay dilaa weliba si xad dhaafa u siin jiray bukaanadiisa daawooyinka xanuun baabi'iyaasha si uu nafta u dhaafiyo. Intaa waxaa u dheereed in ninkan uu ahaa xariif ku xeel dheereeya sida hantida looga dhaco bukaanada iyo sida loo baabi'iyo raad kasta oo ku caddeynaya in uu ku lug lahaa qofkan dhintay geeridiisa, halka marna ay maxkamaduhu awoodi waayeen in dembi cad ay ku soo oogaan. Muuqaalkan ayaan si faahfaahsan idinkugula wadaagi doonaa taariikhda ninkan iyo qisada madow ee uu kaga tegay beejajka buugga dilalka arxanka daran. Kusoo dhowaada taxanahan cusub ee aan ugu magacdarnay Liiska Madow, inagoo xalqad kastaa kusoo qaadan doona shakhsiyaad geystay falal ka dheer bani'aadamnimada. Haddii aad jeclaan lahayd inaan sii wadno taxanahan, muuqaalkan like garee oo aan gaarsiino 300 oo like. Aan gudagalno. Dr John Bodkin Adams wuxuu ku barbaaray gobolka Ulster ee ku taal qayb ka mida waqooyiga Ireland, wuxuuna ka dhashay qoys xagga diinta aad ugu ad adag. Aabihii oo lagu magacaabayey Samuel Adams wuxuu ahaa mid ka mid ah baadiriyaasha ka wacdiya kiniisadda maxalliga ah. Qoyskoodu ayaa taabacsanaa mid ka mid ah firqooyinka diinta Kiristaanka ee loo yaqaan Plymouth Brothers, oo ahayd koox diimeed aad ugu adag adag xagga shuruucda iyo dhaqanka diimeedka. Hooyadii ayaana la sheegaa in lagu naaneysi jiray haweeneyda ugu karaamada badan Ireland. Aabaha dhalay John ee Samuel ayaa ahaa mid ka shaqeeya samaynta saacadaha, maadaama wacdi ka jeedinta kiniisadda aanay ka helin lacag ku filan oo ay noloshooda ku maareeyaan. Wuxuuna aad u xiiseyn jiray oo uu jeclaa gawaarida, jaceylkaasi oo uu u gudbiyey wiilkiisa John. Waxaana jiray hal wiil oo la dhashay John ka oo lagu magacaabayey William Samuel. Sanadii 1916kii John ayaa waxbarasho u aaday jaamacadda The Queen's University of Belfast isagoo jira da'da 17aad, wuxuuna halkaasi ka baranayay kuliyadda medicine. Xilligii uu dhiganayay jaamacadda ayaana la sheegaa in lagu naaneysi jiray Lone Wolf, yeyga keliga ah, maadaama inta badan uu ahaa qof keli ah oo aanan lahayn saaxiibo badan. Intii uu ku guda jiray daraasadiisa waxbarasho, khaasatan sanadii 1918, ayaa qoyskiisii soo wajahday masiibo, arrin argagax lihi, kadib geeridii ku timid walaalkii ka yar ee William oo ku dhintay xanuunkii safmareenka ahaa ee Spanish flu oo sanadaasi ku habsaday reer Yurub, taa oo sababtay in John uu isaga laftirkii xanuunsado, stress iyo buuq uu ku furmo, iyagoo qasabtay in uu seego hal sano oo daraasadii ka mid ah, isagoo ugu dambeyn ka qalinjibiyey jaamacadda sanadii 1921dii, hal sano kadib xilligii loogu talagalay inuu ka baxo jaamacadda. Sanad ayuu ku qaatay asagoo kalkaaliye ahaan ugu shaqaynayey mid ka mid a dhaktarada ka howlgalayay isbitaalka Bristol Royal Infirmary. Sanad kadib wuxuu fursad u helay in loo soo bandhigo qoli Kiristiyaan ah oo raadinaysay shaqsi xagga diinta ku wanaagsan oo ay ka shaqaalaysiiyaan isbitaalkooda. Maadaama ninkan uu kasoo jeeday reer diimeed ayaa saaciday arrinkan oo shaqadii ayaa loo qaatay, isagoo ka howlgalayay isbitaalka cudurrada guud ee ku yaal magaalada Eastbourne, magaalo ku taal xeebta koonfureed ee England. Isbitaalkan ayaa ahaa meel ay inta badan daryeel caafimaad usoo raadsadaan waayeelada gaboobay, khaasatan haweenka. Goobtan ayaana noqon doonta halka Dr John Bodkin Adams uu ka samayn doono hantidiisa. Bilowgii hore Dr John ma lahayn xirfad sida u xeeldheereysa, balse marba marka kasii dambeysa wuxuu sare u qaadayay xirfadiisa, isagoo caan ku ahaa feejignaanta iyo baaritaanadiisa in ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Horaantii halgankiisu wuxuu la yimid shaqo adag iyo dadaal badan, isagoo guri kasta isku dayayey in uu xiriir la sameeyo, weydiiyana hadday caawimaad caafimaad u baahan yihiin, taa oo ka caawisay in islamarkiiba magaalka uu magac ku yeesho. Waxaa kaloo ninkan lagu yaqiinay naxariista iyo habdhaqan wanaagga uu bukaanadiisii kula dhaqmi jiray, taa oo soo jiidatay dadka hantida leh ee magaalada ku noolaa. Waxaana ka mid ahaa taajiriintii ugu horeeyey ee la dhacay howshiisa William iyo Edith Mawhood. Markii ugu horeysay ee ay u yeeraan waxay ahayd kadib markii ay lugta ka jabtay xaaska William ee Edith. Wixii ka dambeeyeyna sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u awooday in reerkan uu saaxiib dhow la noqdo. Tani ma ahan oo keliya in ay sare u qaadayso sumcaddii uu ku dhex lahaa bulshada, ee waxay kaloo u suurtagelisay in uu hadiyado qiimo badan ka helo reerkan. Durbadiiba ninkan ayaa bilaabay in uu xaqiijiyo guulal. Markii uu jiray da'da 30aad wuxuu Iibsaday guri villo ah oo qiimaheedu gaarayay 3000 oo pound, oo xilligan u dhiganta 130,000 oo pound. Lacagta tan ee uu kusoo iibsaday ayaana qayb badan oo ka mida uu kasoo deynsaday shaqsi ka mida bukaanadii rukunka u ahaa. Intii yaree dhineedna asaga ayaa jeebkiisii kaga darsaday. Durbadiiba magaalka waxaa ka dhex qarxay warar xan ah oo lagu andaceynayo Dr John, wararka oo sheegayay in Dr John uu ka faa'iidaysto carmalada waayeelada ah ee lacagta haysta, isagoo weliba kaga macaashaya hantidooda hadallada qurxoon ee uu qalbigoodii ku sixiro. Wuxuuna biloobay in si xad dhaaf ah uu u siiyo bukaanadiisa waayeelada ah daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ahi, isagoo la sheegay in marka uu la kulmayo bukaanadiisa qaaska ah uu xitaa qolka ka saari jiray kalkaaliyaashiisa. Wuxuu kaloo bukaanada u sheegi jiray in ay rabaan qaliimo, kuwa oo sida xaqiiqda ah aynan u baahnayn, weliba haddana qaali ah. Sidoo kale, maadaama inta badan uu la macaamili jiray shakhsiyaad waayeelo ah oo geerida qarka u saarnaa, wuxuu isku dayi jiray in uu ka dhaadhiciyo in hantidooda qayb ka mida ay sadaqaystaan oo ay ajar ku raadsadaan, asagoo haddana u sheegi jiray in maadaama lacagaha sadaqooyinka loo aruuriyo intooda badan la khiyaamo oo dadka aruuriya ay kala qaybsadaan, beddelkeed ay isaga u qoraan hantida, misna uu isaga bixin doono, howlo wanaagsanna ku qaban doono. Mid ka mid a haweenka uu qiyaamay waxaa ka mid ahayd Matilda Witton. Matilda ayaa ahayd carmal waayeel ah oo ku jirta da'da toddobaatameyada, iyadoo markaa usoo guurtay magaalada Eastbourne, waxayna durbadiiba noqotay mid ka mid a macaamiisha dhow ee Dr John, ilaa xiriirkoodu uu siyaado, taa oo keentay in Dr John gaarigiisa qaaliga ah uu amaahin jiray haweeneyda markay tegayso goobaha xafladaha, iyagoo ugu dambeyntii u iibisay gaari kale si ay ugu mahadnaqdo habdhaqan wanaagga uu iyada kula dhaqmayo. Tanna ma ahayn mid cabsi abuurta oo waxay ahayd mid caadi ah in qofi la siiyo hadiyad, balse arrinku wuxuu gacmaha ka sii baxay kadib markii ay beddeshay fikradeedii ahaa in hantideeda ay iyada kadib dhaxli doonaan carruurta ay iyada u tahay, iyadoo warqad u qortay Dr John in lagu wareejiyo hantideeda kadib marka ay dhimato. Xilligan ayayna ahayd markii ay shaqaalihii hoteelka ay degneyd walaac ka muujiyeen in Dr John uu haweeneydan uu siiyo daawooyin khatar ah, maadaama inta badan marka Dr John uu ka tago ay arkaan inaanay lahayn tabar ay xitaa ku socoto. Wax yar kadib Matilda ayaa geeriyootay bishii May 1935-tii, hantideeda oo dhanna waxaa dhaxlay Dr John. Inkastoo carruurteedii ay isku dayeen in ay handadaad kagala wareegaan, balse maxkamadii ayaa u xugmisay ninkan in hantida la siiyo. Buuqa ka dhashay dhacdadan ayaa waxay badbaadisay nolosha Agnes Pike oo iyaduna ahayd haweeney waayeel ahi, iyadoo qoyskeeda ay in badan ka welweleen xaaladan ay ku sugan tahay, ayagoo ugu dambeyn u geeyey dhakhtar kale. Kadib markuu dhakhtarkii kale ku sameeyey baaritaano badan sida haweeneydan loo hayo, wuxuu waayey cudur haweeneydan haya misna qasbaya in la siiyo xajmiga iyo nooca daawooyinka uu Dr John siinayay. Sidii ayuuna kula wareegay daryeelkeeda, ayadoo la sheegay in dhowr bil kadib markii uu la tacaalay xaaladeeda ay caafimaadkeeda dib u soo ceeshatay, iyadoo ugu dambeyna kusoo laabatay xaaladeedii hore. Haweenka uu ninkan gaaday waxaa kaloo ka mid ah haweeneydii taajirada ahayd ee Edith. Kadib markii uu geeriyooday ninkeeda, haweeneydan ayaa xanuuno badan wajahday. Maadaama dhakhtarkeedii khaaska uu ahaa Dr John, asaga ayaa la wareegay xaaladeeda, wuxuuna biloobay in daawooyin bilaa micno ah uu ku qarqiyo, ilaa haweeneydan ay awoodi weyso daawo la'aan in ay wax qabsato oo balwad ayay u noqdeen. Intii ay bukaanka ahayd bay waxay marar badan hanti siisay Dr John, sida mar in ay siisay gaarigeeda qaaliga ah ee Rolls Royce iyo mid ka mid a armaajooyinka qaaliga ahaa ee guriga u yiilay. Balse ugu dambeyn waxaa la sheegay in khilaaf uu soo dhex kala galay ayada iyo Dr John, sidaasna ay ku joojisay in ay wax kale u hadiyeyso. Tirada guud ee haweenka lagu soo eedeeyey in Dr John uu dilay ayaa ahayd 400 oo haween sanadii 1956-dii, taa oo booliiska siisay sabab cad oo ninkan ay xabsiga ku dhigi karaan. Marka maxkamadda ay wareysiyo ka qaaday kuwo ka mida kalkaaliyaashii, waxay u sheegeen in aanu u ogolaan jirin in qolka ay soo galaan marka uu shakhsiyaadka dhow daawooyinka siinayo. Mid ka mid a kalkaaliyaashii u dhowaa ayaa tiri: "Mar ayaan si kadiisa kula kulmay Edith oo daawooyin xad dhaafa lagu qarqinayo, waxaana kaga digay oo aan ku idhi, ka jooji Edith Morrell daawooyinka xaddhaafka ee aad siinayso, maadaama aad u jeedo in ay dhibaato u geysanayso." Maxkamaddii ayaa qaadatay 17 beri, iyadoo ay ahayd kiiskii dembi dil ee ugu muddada dheeraa taariikhda Ingiriiska. Maalin ka mid ahna Dr John iskuma uusan dayin in uu yidhaahdo dembi malihi, oo afkii ayuu isku haystay. Ilaa maalinkii ugu dambeysay ayuu yidhi: "Qaadi, anigu wax dembi ah kuma lihi arrimahan," isagoo caddaynaya in kiisaska sida Edith Morrell dilkeeda uunan gacan ku lahayn, misna ay iyadu teeda soo idlaatay maadaama waayeel ay ahayd. 44 daqiiqo ayuu wuxuu bixinayay caddeemo iyo hadallo uu isku furdaaminayo, iyadoo ugu dambeyn uu iska dheereeyey eedeymaha dilalka. Ugu dambeyn.
Maxkamaddii ayaa ku dhawaaqday in ninkan uunan wax dembi ah ku lahayn haweenka kan, misna ay yihiin kuwo iskooda u dhintay maadaama ay ku jireen caafimaad xumi iyo wakhtigooda uu ugu dambeeyey nolosha. Hadalka kan ee kasoo yeeray maxkamadda in badan waa la rumaysan kari waayey. Saxaafaddu ayaa aad u dhaliishay, iyadoo ku tilmaamaysa musuqa ugu xumaa ee qarnigan. Dhacdada tan kadib mustaqbalkii Dr John ayaa aad u burburay, isagoo laga soo ceeriyey goobtii uu ka howlgeli jiray. Weliba hay-adda caafimaadka ayaa ku amartay in mar kale uunan ku laaban karin shaqada caafimaad. Murugo iyo cabsi badan ayaa hareereysay noloshiisa, isagoo keli ku noqday nolosha maadaama reerkiisii ay wada geeriyoodeen, misna uunan weligii xaas aroosin. Wuxuuna geeriyooday sanadii 1983-dii kadib markii uu kasoo dhacay meel, misna uu ka jabay dhabarka. Halkan waxaa ku xirmay taariikhda digtoorkii ku caanbaxay dilka bukaanadiisa si uu taajir uga noqdo hantidooda. Mas leedahay ninkan wuxuu u qalmay in maxkamaddu ay amarto in nafta la dhaafiyo isla markii maxkamadda la saarayay, ama waxaad leedahay dhibaatada dambe uu maray ayaaba ku habbooneed, ciqaabtii u qalantayna wuu helay? Igula wadaag fikirkaaga commentiga hoose, waan jeclaan lahaa inaan maqlo ra'yigiina. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Waa inoo iyo inta aan ku kulmayno muuqaalka kan xiga. Ha ilaawin inaad muuqaalkan like garaysaan lana wadaagtaan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.